Aynu ku horumarnay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo culays badan oo siyaasadeed kala kulmayay siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqan ee fadhigooda uu yahay magaalada Garbaharey iyo qaybo badan oo ka mid a gobolka Gedo, ayaa guul lama filaana ka gaaray, iyadoo lagu wareejiyey Axmed Madoobe liis in muddo ah uu baadigoobay. Guddiga wasiirada arrimaha gudaha maamul goboleedyada dalka ayaa muddo ay ku sugnaayeen magaalada Garbaharey kadib saakay kasoo dhoofay halkaas, iyagoo gaaray magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ah maamulka Jubbaland. Guddiga oo uu horey u magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, kana koobnaa wasiirada arrimaha gudaha dowlad goboleedyada Hirshabelle, Galmudug, Puntland iyo Koonfur Galbeed, ayaa magaalada Kismaayo u tagay sidii madaxweynaha Jubbaland ay gacanta ugu gelin lahaayeen magacyada ilaa iyo afar qof oo u sharaxan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka magaalada Garbaharey ee la filayo in lagu qabto qaar ka tirsan kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka. Magacyada afartan qof ee Axmed Madoobe gacanta loo geliyey ayaa waxay yihiin guddiga lasoo gudbiyey, waxgaradka iyo odayaasha Garbahareyna ay isku raacsan yihiin ee taageersan madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib kulamo dhex maray dhinacyadan oo ugu dambeyn lagu qanciyey in Axmed Madoobe laga maarmaarmaan ay u tahay in doorashooyinka isaga uu hago. Sida ku qoran heshiiska labaad oo ay 27-kii May ku saxiixeen Muqdisho madaxda maamul goboleedyada dalka iyo ra-iisul wasaaraha muddada xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa magacaabaya guddoomiyaha magaalada Garbaharey iyo ku-xigeenkiisa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa hadda u muuqda in fursad weyn oo siyaasadeed uu helay, islamarkaana fursadan siyaasadeed uu ku bahdili karo madaxweyne Farmaajo. Xilka guddoomiyaha Garbaharey waxaa loo soo gudbiyey oo odayaasha dhaqan ee Garbaharey ay usoo gudbiyeen Cali Xaashi Diiriye, halka sidoo kalena uu u tartamayo xilkan Nuur Maxamed Jaamac. Xilka guddoomiye ku-xigeenka Aadan Cismaan Nuur iyo waxaa ku tartamaya Xuseen Baniin. Waxaana tani ay tahay guul siyaasadeed oo lama filaan ah oo Axmed Madoobe si hor u dhac ah uu uga gaaray guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee markaasi ka dhanka ah isaga ee ka socday dhowaanahanba gudaha gobolka Gedo oo gacantiisa ka maqan muddo ka badan sanad. Haddii aynu eegno Galmudugna, deegaano badan ayaa hub urursi uu ka bilowday xilli Al-Shabaab laga saaray deegaano dhowr ah. Wararkii ugu dambeeyey ee aan ka helayno koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegaya in halkaasi laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabul ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug, maleeshiyaadka deegaanada iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa wada abaabul dagaal oo ay ku doonayaan in Al-Shabaab ay kaga saaraan guud ahaan deegaanada ay gacanta ku hayaan ee gobolka Mudug ka tirsan. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ayaa sheegaya in howlgalkii dhowaan ka bilowday Camaara iyo Bacaadweyn uu sii socon doono tan iyo inta kooxda Al-Shabaab ay ka saarayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin koonfurta gobolka Mudug. Dhanka kalena, qaar ka mid ah dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay arkeen ciidamo badan oo isku urursanaya deegaano ka tirsan goobihii dhowaan Al-Shabaab lagala wareegay, ayna ka cabsi qabaan dagaal mar kale ka qarxa deegaanadii maanta ilaa iyo xalay lagu dagaalamayay. Kooxda Al-Shabaab ayaa tiro weeraro ah ka fulisay koonfurta gobolka Mudug, waxaana mid ka mid ah weeraradii ugu khasaaraha badnaa uu ahaa kii ay ku qaadeen Wisil oo ku bilowday weerar isqarxin ahaa. Ciidanka hubanta ayaa waxa ay ku guuleysteen in Al-Shabaab ay dib ugala wareegaan Bacaadweyn iyo Camaara, waxaana ay wacad ku mareen inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee guud ahaanba gobolka la doonayo in laga sifeeyo, maadaama xilli doorasho haatan la gudagalayo. Maxaad kala socotaa, daawade, kiiska ee ardaygii kasoo jeeday Puntland ee dhowaan lagu dilay Boorama iyo halka uu ku dambeeyo? Toddobaadkii u horeeyey bisha Julaay, magaalada Boorama, gaar ahaan afaafka hore ee jaamacadda Camuud, ayaa lagu dilay marxuum Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim oo ahaa arday dhiganayay jaamacaddaas, waxaana dilkaas fuliyey askari ka tirsanaa ciidanka Somaliland, gaar ahaan qeybta ilaalisa jaamacadda. Si weyn ayay dhacdadan saameyn ugu yeelatay qeybaha kala duwan ee bulshada uu hadal hayay. Maamulka gobolka Awdal iyo maamulka jaamacadda Camuud waxay daqiiqadihii u horeeyey ee dhacdada isku raaceen in askariga uu dilkan u geystay si aan kas ahayn. Waxay kaloo sii xaqiijiyeen marxuumka geeriyooday iyo askariga dilka geystay in hayb ahaan ay kasoo wada jeedaan hal meel, taasi oo dad badani ay sheegayaan in laga maarmi karay isku xirka dhacdadan iyo hayb ahaan in lagu saleeyo. Waxaan ogaanay inuu jiray wadahadal dhex maray Somaliland iyo qoyska askariga falka geystay, jaamacadda Camuud iyo qoyska Ibraahim.
Taas oo looga hadlay sida ay muhiim u tahay in cadaaladda la mariyo askariga dhibka geystay, waxaana ay Somaliland xoogga saartay in nidaamka cadaaladda loo mariyo uu noqdo mid ay iyagu garwadeen ka leeyihiin, islamarkaana gacanta ay ku hayaan, gaar ahaan maxkamadda ciidamada. Dad badan ayaa u arka in cadaaladda sidii loo baahnaa aan loo heli karin, laakiin ehelka marxuumka ayaa diiday tallaabo kasta oo garab marsan hanaan aan ahayn shareecada Islaamka iyo kii askarigu ka tirsanaa, waxayna sheegeen inay ku qanacsan yihiin oo keliya in shareecada Islaamka la mariyo geestaha dilka oo si qiraal ah isagu u sheegay in falkaas uu ka dambeeyey. Cabdirashiid Ibraahim Xaaji Saciid oo ahaa mas-uulkii qoyska marxuumka Ibraahim ku matalayay wadahadalkan oo aan la xiriirnay ayaa sharaxay in cadaaladda ay doonayaan ay tahay mid diinta Islaamka khusaysa oo aysan aqbali doonin wax ka baxsan ama baalmarsan diinta Islaamka. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan xasaasi ah la qaatay maanta qaar ka mid ah xubnaha beesha caalamka, iyadoo ay ka wada hadleen xaaladaha doorashooyinka iyo weliba caqabadaha ku horgudban. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa kulamo gooni gooni ah la yeeshay danjiraha Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga iyo ergeyga gaarka ah ee Norway Heidi Elburgi Johansen. Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo xubnaha ka socday Midowga Yurub ee iyo dalka Norway ayaa waxa ay ka wada hadleen muddadii kulamadu ay socdeen arrimaha doorashooyinka dalka iyo hormuudka ra-iisul wasaaraha uu u yahay in doorashooyin hufan dalka ay ka qabsoomaan. Danjiraha Midowga Yurub ee Soomaaliya iyo ergeyga gaarka ah ee Norway ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxay uga mahadceliyeen dadaalkiisa ku aadan sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah. Kulamadan ayaa kusoo beegmaya xilli Soomaaliya ay u diyaar garoobayso qabashada doorashada xildhibaanada labada aqal 25-ka Julaay oo aynu ku guda jirno wixii ka dambeeya. Lamana oga sida doorashooyinkaas oo baqdin laga muujinayo in khilaafaad ay ka dhashaan saameyn ay ugu yeelan doonaan guud ahaanba xasiloonida dalka. Wararka Kismaayo la xiriirana haddii aynu dib ugu laabno, Kismaayo waxa ay noqotay magaalada keliya ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ka tirsan ee ololo doorasho oo caadi ah si weyn looga dareemayo. Guddiga Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Jubbaland u qaabilsan doorashada xubnaha golaha aqalka sare ee ku matalaya Jubbaland ayaa maanta doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye. Doorashadan oo ahayd mid gacantaag ah ayaa xubnaha guddiga waxa ay ku kala dooranayeen xubno dhowr ah oo tartamayay. Guddoomiye ayaa loo doortay Xildhibaan Xuseen Xirsi Axmed, xigeen ayaa loo doortay Axmed Iftiin Goliija iyo xoghaye oo loo doortay Foos Cali Cabdiraxmaan. Doorashada ayaa markii ay soo gabagabowday waxaa la hadlay warbaahinta oolaha howlahana ka warbixiyey xoghayaha guddigaas Xildhibaan Foos Cali Cabdiraxmaan oo sheegtay in ay aad iyo aada uga faraxsan tahay in howlo muhiim ah maanta Kismaayo ay ugu qabsoomeen. Marka la eego magaalooyinka ay ku shaqaynayaan madaxda maamul goboleedyada, Kismaayo ayaa ah magaalada keliya ee dhaqdhaqaaq xoogan laga dareemayo, iyadoo ay muuqanayso in ilaa iyo iminka magaalada Kismaayo ay doorashooyinka ololaha loogu jiro si isdaba joog ah loo dareemayo, wafuud kala duwanna halkaasi ay ku qulqulayaan. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa qoraal uu goordhow shaaciyey xafiiskiisa waxaa lagu sheegay in ay ka shaqaynayso dowladdiisa sidii xididada loogu siibi lahaa TPLF oo uu ku eedeeyey inay yihiin kansar ay tahay in laga ciribtiro Geeska Afrika, wuxuuna sheegay in ay qaadayaan howlgal culus. Abiy oo fashil siyaasadeed kala kulmay gobolka Tigreen ayaa hadalkiisa waxa uu sidoo kale ugu baaqay dhammaan dadka Itoobiyaanka in howshan ay u taalo inay ka wada qayb qaataan. Abiy ayaa ka hadlay kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada deegaanada kilalada oo la geeyey jiidaha hore ee dagaalka, isagoo sheegay in taasi ay ka dhigan tahay diyaargarowgii kooxdan lagula dagaalami lahaa, isagoona sheegay inay kasoo horjeedaan Etoobiya amni iyo horumar dhaqaale leh. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa ku hanjabay inaysan gacmaha ka laaban doonin tallaabooyinka TPLF oo ugu yeeray argagixiso ay tahay in si wadajir ah loogu midoobo. Waxaana Abiy haatan uu wajahayaa xaalad dhaqaale oo aada u xun iyo weliba xaalad siyaasadeed oo gudaha iyo dibadda dalkaba culayskeeda uu ka dareemayo.